Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawade, aad baan ku salaamayaa. Waa magacaygu Cabdiqadar. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaalihii igu yaabka badnaa aan Nairobi kusoo arkay. Magaalada Nairobi la yiraahdo waxaa aada uga shaqeeya mootooyin loo isticmaalo sidii taxi ahaan. Tagaasi caadina way jirtaa. Mootada waxaa raacaya wiil iyo gabadh iyo maaragtay qof walba. Dadku waxaad moodaa inayba ka jecel yihiin mootada taxiga caadiga ah. Markaad weydiisana waxay kuleeyihiin mootadu way dheereysaa, luqluuq bay mareysaa. Hadda sida aad aragtaan, laba gaari dhexdood bay marayaan, gabdhaa saaran, rag baa saaran. Meeshii gaadhigu taxigu kuu geyn lahaa 20 daqiiqo iyo 10 daqiiqo ka yar bay kuu geynaysaa. Laakiin waxyaalaha aadka aan ula yaaba waxa weeye, ninka mootada wada helmet buu xidhan yahay. Helmetkuna adduunka inta badan waa sharci hadduu qofku mooto raacayo ama kacaynayo. Qofka uu qaadaya ee uu ase customer u qaadayana u xidhi maayo. Taas waxay ku tusinaysaa dee qofkaas haddii uu dhaco ama mootadu shil gasho ama god ay ku dhacdo oo qofkaasi boodo, qofkaas isagunbaa dhibka isgaarsiiyey. Cid uu eersanayo iyo cid uu qabsanayo ma laha. Sida lay sheegay, waxaa jira dad ka dhacay oo gabdho u badan oo qaarkoodba dhinteen. Marka Soomaalida iyo ummadda aadka bahashan u qaadataba waxaan kula talin lahaa, war qof walbaba helmet adigu hore usii iibso, mootada markaad ka degtana baashaada qaado oo ha la is ilaaliyo. Waxyaalaha aadka iga yaabiyey taasaa ugu badnayd iyo taraafikaan dhammaanayn. Magaalada Nairobi aad bay u taraafik badan tahay. Meeshii aad 30 minute ku tegi jirtay, one hour bay kugu qaadanaysaa. Waa inaad xilli hore baxdid. Waxa weeye maaragtay dadku way iska kaa soo gelayaan, gaadhigu kaa istaagi maayo. Xoogaa waa dhibaato. Marka haddii aad channelkayga wadaaga ku cusub tahayna, nasoo raaco, nasoo follow garee. Haddii aad hore noola joogtana, aad baad umahadsan tahay. Hadba meelihii aan tegay iyo wixii aan la yaabay baan idinla socodsiinaya insha Allah. Wixii maaragtay waxyaalo badan waxaa jira idin hore u arag. Marka wixii kugu cusub commentka igula wadaag insha Allah. Siina share gareeya, soona follow gareeya. Taageeradaada iyo maaragtay dhiirigelintaada waa noo muhiim. Waxa weeye dee intaas annaga wax dhan noo ah insha Allah. Aadna waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Dad badan waxaa jira maaragtay comment iisoo qoray, aad bay dadkaasina u mahadsan yihiin. Meelo badan insha Allahu waan soo marayna, waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Channelkan waxaan ugu talagalay inaan dadka u faa'iideeyo, qof walba wixii maaragtay uu markaa ka qaadan karo uu ka qaato, meeshii uu u baahan yahay hadduu information ka heli karo. Maaragtay wixii tala tusaalaha waad ila wadaagi kartaan. Xoogaa aniga waxaan aada ula yaabay uun gabdhaha mootada ku booda ee xagga dambe fuulaya ee aan naftooda u turayn, inkastoo lagu leeyahayba waaba fun oo gabdhuhu kuwii gaas meesha lagu geynayay rabaan iyo dhalinyaradu. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan clipka aan soo duubay. Na soo booqo, na taageer, subscribe channelka, sii gudbi insha Allah saanu maaragtay meel dheer u gaadhno. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Walaalkiin Cabdikhadar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.